Haa, wallaahi oo bilahi tala Maxamed Deeq, wallaahi alcadiim aan ku dhahay, Allihii uuntaa ku dhartaa ku dhahay, haddaan helo carruurteyda waxbarashadooda, shaqa iga kaafiso oo gurigii kirada iga bixiso, yaa nolol maalmeedkeena caadi u yahay, wallaahi oo bilahi tala waa shaqaysanaa. Car mii dhigi kartaa hebelaa kusoo dhahay kaali shaqey bisha intaas kusinay? Ma ii dhihi kartiin car. Marka hadda ani aan jeceel ugu jiro waa arki doontiin, laakiinse qofka mar waxaa ku celinaysiin shalay caafimaadee ciyo heesma bil munkarkii ma fiqsi ma bilowday. War adiga fiiri, haddaad fiqsi tahay adi, ani maxaa iga soo raadisay? Aniga markaa fiqsigu sheegays, ani maxaa iga soo horeysay? Meesha sheekh Umar waa khudbeynayo meel iidlu oo ma oo leeyahay soo ma maxaa kasoo doontay? Waa baashi ee fiqsi waaye, maxaa kusoo geliyay? Ma ii sheegi kartaa maxaa iga soo doontay, maxaa iga soo raadisay? Mafahante? Dhalinyaro badan oo wiili gabdho badan, maasha Allah, waxaan leeyahay horta waxa waye Allah xafido, laakiin mama qaarkood waxaa jiro dad iska nacasa, ya waxaa waaye oo wuxuu rabo afkiisa soo qabto iska hadlaya. Baadar, nolosha waxay tahay inay adag tahay in kale. Ilaahay waxaan kaga baryaa maantu Ilaahay ubad ku siiyo, ya ee hooyada ka dhex baxdo, ya ee hooyada ka dhex baxdo, xanuunka maalintaa dareemi doontaa. Iidlo iidlow waxa gooma kaa madoobey, ya ili saasay ahayd adaa dhihi doona. Marka cara marka waa kaasa idinkoo meesha ku jiro 165 idinkoo maraayo, cara ma ii sheegi kartiin ee baash, ma ii sheegi kartiin baash qof i dhahay Iidlow hebel shaq kusoo bandhigay, ya oo ilmaha waxbarashadooda, guriga kiradoodii, noloshaada kaafinayo, ya weli ma jiraan. Haa, haddii la dhaho Iidlo, Iidlow fanka adaa jecel hay dhaho, laakiinse inta aan shaqaysanayo waa inta fiiri midaan ku sheegaa. Aniga markaan Turki joogay lacagtu way kala go'day, way iga dhamaatay, ya aroosa layga wacay. So anaa waxa aan ku jiro xaaladda ku jiro anaa ogaa, sababtoo ah dadkii Soomaalida waxay isoo ururiyeen, dad qaarkood dowladda igu xisaabinayo, dhahay Iidla dowladda xisiis, dowladda wax xisiis ma lahan. Xitaa warqadii oo baasha oo aniga oo caafimaadka ama Digfir ku maray xataa leemasin waa lay diiday. Yaa i diidaayo? Wasiiradda hore aan leeyahay maanta dhibcaan ka basaday, wasiiradda hore Foosiyo, ya maantana waa kana shacab waa banaanka taagan tahay. Foosiyoy, wax la beerta bini aadan aa ugu fiican. Lacag wax ma tarto, way dhamaanaysaa. Ma fahante? Lacag wax ma tarto, way dhamaanaysaa. Waxaan kusoo ogaaday lacagta cadadeeda Soomaali badan ay soo ururiyeen intay la ekeed, ya dad qaar waxay soo kule Iidow lacagtan ka faa'iidayso ee baashi maxaan ka faa'iidaysa ama tabcaan oo xanuunsanay. Midda ka tag waxaan umalayaa baa aniga jawaan lacag inaan ku wato. Waa inta wax ii soo ururisa way tismaan, inta kale 100 100 dollar qof walba wuxuu awoodo ii soo ururay. Alayaxa dhaqtara ay geyseen, waa i daaweysay, tigida iga bixisan, alxamdulilah, Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Ilmaha madaxoodana igu qabateen, laakiinse anigoo madaxayga u dheecaamaya waxaan u haysta mataqana aroos ugu heesta lacagta ay kala gooday. Ballan waxaa lahay ceengari in layga furo aa ballan laheed. Ilmihiina waa ka fikiraya oo 2 bilood ilmihii ka maqnaa, waa soco ilaa heer aan jareeyo, codkay nuxuus oo noqdo, cuntadii aan ka go'o, wallaahi shaah aan karsado, apartmentka degna shaah aan karsado. Marka anigoo madaxayga dhacaamaya aan soo baxay, aroosa layga wacay, waa ka heesay. Okay, shala dadkii waxay siiyey ee ii garab istaagay, lacagaa iga go'da ma dhihi kari. Tigidkayaan goostay, waa soo baxay, Xamara imaaday. Xamar markaan imaaday, beri markaan baxaya caawo kale arooskaan ka tumay. Waa u baahnaa, maxaa dheh, waxaan u baahnaa waaba ilmaha waa laysa waxay aabmiya korontada waa la goostay oo calaamada guduuda way inoo joogtaa, laakiinse tii cagaarta waa eber waaye. Okay, marka ilmahaagi oo se dareemay, ilmahaagii oo baashi ahay, muxuu ahaaye, yaa ilmahaagi oo lagu dhahay kawar ay ku dhahayn aab korontaa naga maqan meesha waa taqaanaa. Kow, horta korontada laga goosanaa. Labo, internetka ku xigo laga goosanaa. Saddex, waxaa lagu leeyahay rantigaaga ku degaanaysaa, wixii ka dambeeyo waa ka baxaysaa. Intaadan ka bixinna wixii oo meelaha ajibis dhan waa inaad adiga samaysaa. Aba tamaam. Wacalaykum asalaam Umu Salim, waakii macaan yaa bidhaan qurux waa macaan, aadan ku salaamay. Marka waxa waaye idinka runta waa nacabtiin dad badan, fanaaniin badan oo yani markaa aragtid TV-ga ka aragtid oo iska dhigaayo maalaab iska dhigaayo, yaa aan la taaban karinbo. Iyo waxaa arkaysaa qofkii oo la ammaanayo, laakiinse gadaal Camera markii la damiyo, yaa camera markii la damiyo, wallaahi oo billah oo tallaahi, shaydaan la kor dhabay la hoos dhawo waayo. Kuwan caawa tija xantiga dhaaf ya yeri ya kuwan habeenk waa qeylaa markano shiishada cabaa naagii niman isdaba socda mugtahay saas oo qeyla. Haa, hadmay maya caawo kale kuwa awaan soo wacaa markay saa usoo galaan le waardiyaha ma diidi karo. Ha, waa seexan weyne dulqaad. Dadkii hore aan dili jira soo xasuustay. Habeen walbaa qarwaa mugdaani. Maxaa qusaysan qarada kaale baadar? Maxaa qusay ma sheegtaa? Ha, wallahi de haye, casharkaa waa aqrisanaysa ma waa dhiganaysaa? Haye, thank you haye. Qadar oo dugsi la geeyey oo khamiis wato, yaa Allahu akbar. Markaas dadka dhan waxay leeyihin, macalinka wuxuu leeyahay, ninkan Soomaali miya? Yaa waa sidii baashi oo hadda kahor saaxiibkay Xatoosha u dhahay, wiilkan hooyadiis ajnabi miya u dhahay. Markaasaa macalinkia wuxuu yidhi, af Soomaali markaasaa kulahaa, war heedha wiilka anigaa dhalay. I mean, Iidle is Iidle, ya Iidle is Iidle. Marka waxa waaye, waxaa idin sheegaa, ragga caytamayow, maalintuu Ilaahay qadaro aa ilmo dhashaan, xataa xaaskaaga ha joogto, xaaskaaga ha joogto. Ani ilmaheyga saddex joogno, karti iyo samir iyo dulqaad ah horta la is dheeryahay. Fiiri, aniga wejigeygan kama fikiro. Haddaan ka fikiro, Turkiyan joogane waa laga hagaajiyan lagu dhahay, gabar laga hagaajiya la tusa laba tabana. Laakiinse ceengari asoo igu jira Xamar imaadani ilaa haddan, wallahi waa igu jiraa, adana waa igu jirtaa irbadii ceengari waa igu jiraa. Marka waxaa la idhahay, ile waa inaa baash 8 beri kadib baash aad soo laabataa. 8 beri kale, 2 bil ma joogi, 8 maalmood kale ma joogayaan dhahay. Weligeed cengari ha ku jirto, wallahi cadiim, wallahi waa intusaa haatana beerka dheh. Marka ceengariga siisuu ugu jiraa. Haye, dhibaato ugu horeys waxay tahay markaa aniga hadda oo aan timijaro aad oo kale, timijari mar waxaan kala hadlaa markuu ii shalaynayo baadar, meeshaan iska ilaali, meesha iska ilaali. Maxaan dhahay, timaha yaray gagaabi, meesha aageed dhan buu timaha gagaabi oo ka dhig baasha meel oo leer ah. Marka waa kaa qaaday Axmed Ciise Cabdullaahi. Marka aniga waxbaa i eedinaya, ilmaan kursanooyaaye yaa. Ragga qaarkood meesha aniga caynaya, waxaa idin sheegaa, walaalaheygiyow, aniga haddaan dhintan waa idin cafiyey, cafis iyo masaamaxa iga tihiin. Waxa waaye walaalaheygaa tihiin. Maanta waa hadlowsaa, laakiin shalay markii aan xanuunsanaa dadka ii duceynaya kamid tihiin. Macaar waa iska cana, laakiinse inta ii damqatay hal qof baa keliya iga soo jirto oo isku sheegaya sheikh u dhahay, wallahi kulli arni waxaa ayaa ilaa waadadan ayaga waa la koobiyeyaa cododkooda. Koo buurinoo madax bararan oo wuxuu yidhi, wallaahi ilow kama naxayo xanuunkaaga marka aad ku jeejeesaysa. Xamdiyar ugaas, Xamdiyar fanka waxaan ku dhahay, fanka uguma bixin Ilahay dartiisa ku dhahay. Ee nin baa guursa, wuxuu yidhi, fanka ka bax. Hadda markaan Turki joogo arooska aan tumay, aniga dhinac ka tumaysay waa tan soo geliya aniga. Xamdi waa soo laabataan dhahay afaatayna maya. Marka wixii dhanaa idinta taabtay Xamdi, waxaan ku dhahay, Ilaahay dartiis uguma bixin. Nin baa guursaday, Turkigu dejiyey, guur adduunkaas la dejiyey. Waxa waaye sariir iska soconaysa loo geeyey.